بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 212aad kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Moxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih. Waxaynu ku guda jirnay fasalkii ka hadlayay nisaabka shahaadada ama inta qof ee loo baahan yahay markhaatigii marka lagu furayo dacwadaha kala duwan. Waxaa markaa masaa'ishii ugu dambeeyay aynu ka warramayna ay ahayd hal markhaati iyo dhaar waxyaalaha ay markaa xujo u noqon karto. Waxaynu ku istaagnay qowlku sheekhu leeyahay: walow iddacaw maala limuwarithihim waaqaamuu shaahidan waxalafa bacduhum infarada binasiibih wabatala xaqu kaamilin xadara wanakal wagayruhu ida zaala cudruhu xalaf waakhada nasiibahu bilaa icaadati shahaada. Arrintani waxay ka warramaysaa qofku in aanu wax ku qaadan karin dhaar cid kale, qof waliba isagu dhaartiisa uun uu wax ku qaadanayo. Wuxuu uhi: walow iddacaw maalan, hadday maal sheegtaan, limuwarithihim, maalkaasoo uu markaa lahaa kii ay dhexlayeen ee dhintay. Marka waxay sheeganayaan de in xoolahaas iyaga hadday ku soo wareegeen oo qof ay dhexlayeen oo dhintay uu lahaa. Wa aqaamuu shaahidan, hal markhaatina way keeneen, markhaati labaad ma hayaan. Waa maale dee dhaar baa lagu kabi karaaye. Waxalafa bacduhum, iyagii qaar ka midaa dhaartay, warahadii dadkii markaa dacwaddan oogay ee dhaxalka lahaa qaar ka mid ah iyaa dhaartay oo dhaartiina raaciyey. Infarada binasiibihi, qofkaa dhaartay isagu qaybtiisii unbuu la gaar noqonaya. Oo macnaheedu ma aha mar hadduu dhaartay hal markhaatina la hayay xoolihii oo dhan baa la soo wareejiyo oo warasadii ha loo qaybiya la odhan maayo. Oo qofku dhaarta qof kale xoola kuma helo, dhaartiisa uunbuu wax ku heli karaa, laakiin dhaar qof kale dhaartay qofna waxba kuma hele. Kii dhaartay uunbaa la odhan adigu imisaad ku yeelanaysaa waxa intii marka la xisaabiyo intii unbaa laga siin. Kuwii kalena dee hadday doonayaan way dhaaran. Wa batala waxa iska buri xaqu kaamilin xadara, qof kaamilah. Kaamil waxaa loola jeedaa yacni waa qof qaangaara oo caaqil ah oo wax markaa inuu dhaarto u diidayaa aanay jirin. Wa batala xaqu kaamilin, qof kaamil ah xaqiisii wuu burayaa, qofkaa kaamilkaoo xadara goobjoog ahaa, wanakala dhaartiina ka maagay. Kolkii warasadii dhaarta la yidhi haddii qaar dhaartaan qaarna dhaaran waayaan, kii dhaartay wixiisa wuu yeelan, kii dhaarta ka maagay ee cudurdaar sharci aan lahayn, sida inuu carruur yahay ama qof waalan yahay ama aan ghaa'ibba ahayn oo de qof meesha ka maqan aan ahayn, ee haddana dhaartii ka maagay, dee waa dhaaran waaye, xaqiisii wuu burayaa ka. Wa hayruhu wahayru lkaamil, kii aan kaamilka ahayn ama ilmaha yar ahaa ama qofka waalan ahaa ama kii markaa maqnaaba ee aan xaadirka ahayn, idaa zaala cudruhu, marka cudurdaarkiisu uu meesha ka baxo oo kii maqnaa yimaado, kii yaraana qaangaadho, kii waalaana caafimaado, xalafa markaasuu dhaaran. Kolkaa ayuunba isaga dhaartiisii taaganta, markhaatigii dib loo soo celin maayo. Markhaatiga waa tii la furay, laakiin dhaartii maadaama isagu cudurdaar lahaa wakhtigaasunbuu dhaaranay. Kolkuu dhaartana wa akhada nasiibahu, dee wixiisii wuu qaadan bilaa icaadati shahaadatin, iyadoon markhaatigii dib loo soo celinayno aan la odhanayn qofkii markhaatiga ahaa haddana mar labaad markhaatigii ha furo. Wa shurita waxaa loo shardiyaa lishahaadatin bificlin, haddii markhaati laga kacayo lagu furayo fal, ka zinan, sida zino oo kale, haddii markaa qofkii uu ka markhaati kacayo wixii ficil ah ee fal ah qofkii ka markhaati kacayay waxaa loo shardiyaa ibsaarun, arag. Qofka fal Qof kale samaynaya markhaati ka ah, dee ficilkii waa wax la arkee, wax la maqlo maaha e arag baa la doonaya. Sidaa daraaddeed fa yuqbalu waa la aqbali asammu kii dhagaha la'aa, halkan waa loo aqbali hadduu hadli karo iyo dabcanta waa inuu hadli karayo, dhagihii un baan waxba ka maqlayne, wuu hadli karayaa oo arrintii wuu sheegi karaya. Marka kol hadduu arkayey, de mar hadduu waxani ficil yahay, ficilku waa wax la arko, wax la maqlo maaha. Araggiisii un baynu ninkan mar hadduu araggii qabo waan arkayeyna ina yidhaahdo waa la aqbalay. Wa shuriita lishahaadati, shahaado waxaa loo shardiyaa bificlin laga markhaati kacayo fal ka zinan, waaba sida zinadii e ibsaarun arag baa loo shardiyaa. Fa yuqbalu waxaa la aqbali markaa asamu ku dhaga culus, markaa dhaga culus ama dhagala'ba oo hadli karaya. Wa biqowlin, wa shuriita lishahaadatin biqowlin, waxaa loo shardiyaa markhaatigii lagu furayey qowl ay cidi tidhi. Haddii qowl markhaatiga laga furayo maarata qofkii uu leeyahay waxaasuu ninkani yidhi, waxaa loo shardiyaa waaba ka caqdin, qowlkii waa sida dee caqdi la wada galay, iib iyo wixii lamidka ahaa, ilan hadal baa shardiya iyo nikaaxii, waxaasoo dhan dee hadal bay u baahan yihiin. Haddaba wixii hadal ah markhaatiga lagu furayo qofkan ka markhaati kacaya waxaa loo shardiyaa huwa ay ibsaarun, ibsaarkii baa loo shardiyaa, horta araggii waa loo shardi, wa samcun maqalkiina waa loo shardi. Saa daraaddeed falaa yuqbalu la aqbali maayo asamu mid markaa dhagalo oo aan waxba maqli karin, waayo afka la dhaqaajinayuunbuu arkayey, dee wax layslahaaba muu maqlay. Walaa acmaa wa acmaa ay walaa acmaa mid indhala'na isagana la dhagaysan maarata markhaatigiisa la dhagaysan maayo oo dee waaban maqlayo hebel baa hadlayey oo codkiisaan garanayey laga yeeli maayo. Waxaa la leeyahay aada maqashida waxba isku ekaan kara, kol haddaanad qofkii arkaynin codkiisaan garanayay keli ah lagaama markaa aqbalayo. Ilaa an yuqira buu yidhi, inuu qiro mooyaane fii udunihi dhegtiisa uu ku qiro, fa yumsikahu deetana uu ku dhego xataa yashhada ilaa uu maxkamadda geynayuu markaa markhaatiga soo furay. Hal mar baa la aqbali buu kuleeyahayo, iyo suuro kaloo soo socotana waa la aqbali doonaa. Haddii intuu markii qofkii uu dhegtiisa ku hadlo uu markaa isagiina ku dhego oonu siiba daynin ilaa maxkamadda sidii lagu tegayey, aanu mar qura gacantiisa ka fakan inuu gacanta saa ugu dheganaa, markaana yidhahdo wuxuu odhanayaa un dee qofkan kaa aan hayo ayaa markaa sidaa iyo sidaa yidhi oo dhegtayda ku yidhi, ana markiiba aan qabsaday oo markaa ku dhegay, markaa waxay noqonaysaa mid markaa la aqbalo ishtibaahii baa meesha ka baxay. Ilaa an yuqira fii uduni lacma, inuu kii indhaha la'aa uu dhegtiisa ku qira mooyaane wax, fa yumsikahu deetana uu ku dhego xataa yashhada ilaa uu ka markhaati kacayo, aw ama yakuuna uu noqdo, ilaa an yakuuna inuu noqdo mooyaane camaahu indhala'aantiisani bacda taxamulihi markii markhaatiga uu xambaaray, markii arrintan uu goobjoog ka ahaayo uu arrinta uu ka warqabay kadib ayuu indhabeelay. De hadda markhaatigii wuu furi karaayo hebel hebel ayaa sidaa iyo sidaa yidhi anigoo arkayo wey, waanu arkayey waanu maqlayey, iminka markanuu markhaatiga furayo ayuunbuu indhala'ya, taasi mushkilad maaha. Wuxuu yidhi aw yakuuna camaahu ama ay noqoto indhala-aantiisu bacda taxamulihi markii uu xambaaray markhaatiga dabadeed, iyadana waa la aqbalay. Waalmashhuudu lahu walxaalu iyada oo almashhuudu lahu qofka wax loo markhaati kacayo iyo wa calayhi walmashhuudu calayhi ka lagu furayaaba macruufay lismi waannasabi, ay labaduba yihiin laba magacyadooda iyo nasabkoodaba la garanayo. Ilaan hadda ninkii nama odhanayo kan farta kuma fiiqi karayo, waxba ma arkaya iminka markanuu markhaatiga furayo waxba ma arkayo, laakiin markii uu markhaatiga xambaarayay wuu arkayey. Hadda muxuu ina odhanayaa hebel hebel oo sidaa iyo sidaa le baan ogaa. Marka dee hebel hebeshani waa inay tahay markaa de wax markaa ninkan lagu garanayo lagu soocayo, hebel hebel oo hebel hebel sidaa kule ama hebel hebel oo hebel hebel waxaa ka qaadanaya ayaan ogaa markuu leeyahay, waa in labaduba laba magacyadooda iyo nasabkooda maarata la garanayo aan cid kale u ekaanaynin waa inay yihiin. Waayo maanta dee ishaaradii isaga ka suuragal maaha, dadkii indhaha qabay waxay odhanayaan hebel hebel oo ninkan ah, isagu taa ma odhan karayo oo ninkana maanta ma odhan karayo oo Dee wuu indhala'yahay. Waman samica qofkii maqla qowla shaksin qof warkii hadalkii, aw ra'aa ama arkaba ficlahu falkii, wa carafahu garta bismihi qofkan magaciisa ku garanaya, wa nasabihi inuu hebel hebeltiis inay hebeshiisana garanaya, shahida bihima ninkaasi markaa wuu ku markhaati kici qowlkii iyo ficilkiiba in haaba haddii uu markaa qofkii maqnaado, aw ma kii lagu markhaati kacay, aw maata ama uu dhinto. Wa ilaa haddii aanay labadaasi midnaba jirin qof nooloo xay ah halkan goobta markaa maxkamaddana taagan uu yahay, fa biishaaratin ishaarad ayuu ku markhaati kacay. Kolka haddaba markhaatigii furayso, qofkaad ku markhaati furaysaa ama waa goobjoog ama goobta ma joogo. Hadduu goobta joogo waxba magaciisa lagaagama baahnee, ninkan baad leedahay, fartaad ku fiiqaysa, ninkan oo sidaa iyo sidaa leh baan markhaati ka ahay oon maqlay, waxaan markhaati ka ahay ninkanoo waxaa iyo waxaa iyo waxaa samaynay, toos baad u ishaaraysa, waxba magaciisii loogama baahna. Haddii laakiin aanu meesha joogin oo uu yahay qof ama ghaa'ibo maqan ama qof geeriyoodayba uu yahay, dee waxaa shardiga inaad magaciisii uu ku soocmayey aada garanayso, ood leedahay hebel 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 oo wuxuu ku soocmo aad sheegto baa sidaa iyo sidaa samey. Laakiin markaad cayntiisii ku markhaati furayso looma baahno magaciisa, xataa doo doonto yaad garaninba magaciisa iyo nasabkiisa toona, ninkan aad tirahdaa ku filan. Waman samica qofkii maqla qawla shaksin qof markaa warkii yani qof hadlaya maqla, aw ra'aa ficlahu ama falkiisa arka, wa carafahu bismihi wa nasabihi magaciisa iyo inay hebeshiisa garanaya, shahida bihimaa intaasuu markaa markhaatigii markaa ku furiyo, qowlkii iyo ficilkiiba markhaatigii maaratay uu ku furi. In haaba hadduu maqan yahay wey, aw maata ama uu geeriyooday. Wa ilaa haddii labadaas midna aanay jirin qofkii goobjoog yahay, fa biishaaratin ishaarad buu markaa yashhadu calaa caynihi, cayntiisiibu markaa markhaatigii ku furayaayo, ninkan ayaan markhaati ku ahay buu odhanay. Kamaa low lam yacrifhu wuxuu la mid yahay uunkaa markaa ishaaraya, kamaa low lam yacrifhu bihima sidii mid aan kuba garanaynin magaciisa iyo abtirsiintiisa aan ku garanaynin, oo wamaata kii markaa lagu markhaati furayana uu dhintay, laakiin walam yudfan aan weli la aasin. Qof baa fal sameeyey buu arkaya ama hadal yidhi, kadibna qofkii wuu dhintay, magaciisa ma garanaya ninkani, markhaati wuxuu noqon karaa intaan qofkii la aasin, intaan qofkii la aasin ayuu markaa markhaati noqon karaayo uu markaa yidhahdo dee qofkan ninkan meydka ah, isagoo markaa wejigiisii dee eegaya iyo markaa waxa weeyaan oo wejiga loo faydayo, ninkaa oo sidaa iyo sidaale baan maqlayay, ninkaa oo waxaa waxaa samaynayba sameeyey baan arkayay, markaana saasay markaa noqon. Wailaa fa biishaarati kamaa low lam yacrifu bihima wuxuu la mid yahay sidii kii aan kuba garanin magaciisii iyo markaa tirsiintiisa, wa maata qofkii mashhuud calayhigina uu dhintay, walam yudfan oo aan la aasin. Walaa yasixu ma asaxayo taxamulu shahaadati markhaatigii inaad xambaarato calaa muntaqibatin gabadh niqaab xidhan, inaad markhaati markaa waxa weeye markhaatigii aad maarata inaad wax ku markhaati furaysa aad xambaarato ictimaadan adigoo iska cuskanaya calaa sawtiha codkeeda wey. Gabadh aad wejigeediiba arkaynin oo niqaaba ayaad arkayso iyadoo wax samaynaysa ama wax falaysa, ha dhowtoole markhaatigii miyaad ku furi kartaa adigoo codkeeda uun cuskanaya, wallahi codkaas waa codkii heblaayo uun markaa ku shaqaynaya, maya baa lagu. Walaa yasixu ma asaxo, waayo qofka dhalo oo kale baad halkaa kala mid tahay, kii indhaha laabuu inagii u soo diidnay inuu yidhahdo codadkaa kala garanay. Marka kol haddaad wejigeedii arkaynin wax kalood ku garanaysaana aanay jirin, keliya codka un ay tahay, codku wuu isku ekaan karaa baa lagu. Walaa yasixu ma asaxayo taxamulu shahaadatin shahaada inaad xambaarato calaa muntaqibatin gabadh markaa niqaab xidhan aad markhaati markaa ku maarata markhaati ku noqoto ictimaadan calaa sawtiha adigoo cuskanaya uun codkeeda. Fa in carafaha qofku hadduu garanayo bicayniha caynteeda hadduu garanayo, haba niqaabnaatee inay heblaaye hebel tahay wuu garanayaa, codka maya sideeda kalaabuu u garanayaa. Aw bismin wa nasabin ama waxaabuu ku garanayaa magaceedii iyo nasabkeedii buu garanayay. Yani bicayniha waxaa laga wadaa Falkiibay samaysay isla sideedii iyadiyo ayaa maxkamadda sidii lagu geeyey. Dee anuu qofkaasoo waxaa samaynayaan arkayay markaa inuu yidhaahdo dee la diidi maayo caynteedii inay tani tii tahay kamabuu faaruqano sidiibuu u garanaya. Ama markeeda horeba heblaaye hebel inay tahay isagoon waxba codkeeda iyo taasi keliya aan ictimaadin ayuu garanayo wax dheeha ama shakiyahoo ka geli karaaba aanay jirin gabadhan heblaaye hebel tahay, ee codka keliya muu ictimaadin. Xaaladaana iyadana inuu markhaatigu ku furaa ama u furaa way bannaanaan. Fa in carafahaa bicaynihaa caynteeda hadduu garanayo oo sidiiba maalan maxkamadda lagu geeyo, aw bismin wa nasabin ama magaceeda iyo nasabkeedii baabuu garanayay, jaaza markaa way bannaan tahay inuu markaa markhaatigii furo. Wa addaa bimaa calima, waxa uu markaa ogaa ayuunbuu markaa markhaatigii ku gudanoo dee heblaaye hebel mar hadduu garanayo gabadh inay heblaaye hebel ahay, heblaaye hebel baa markaa sidaa iyo sidaa samaysay ama sidaa iyo sidaa ku qawshay buu odhan haddii ay maqan tahay. Hadday joogtana gabadhan oo waxaa iyo waxaa samaynaysa ayaan arkay. Laa bitacriifi cadlin aw cadlayni, markhaatigii ku xambaaran maayo bitacriifi cadlin in qof lagu kalsoon yahay uu ku yidhahdo gabadhani waa heblaaye hebel niqaabani, aw cadlayni ama laba ninoo lagu kalsoon yahay ay ku yidhaahdaan gabadhani waa heblaaye hebel, arrintaasaananu wada gallay, caqdiga noocaasaanu wada gallay, markhaati ka ahaw, nootaayada noo raac. Haye iyadii oo niqaaban ayaa leedahay deetana heblaaye hebel inay aduu heblaaye hebesha markaa ma garanaysida, dee wixii uunbaad iyagii uunbaad dee sidaa kugu yidhi, waana dad looga qaatay oo lagu kalsoon yahay gabadhani waa heblaaye hebel, ninkanoo hebel hebelay wax ka iibisay, waa loo kala qoray, waad u saxeexaysaa, maya baa lagu leeyahay. Laa bitacriifi cadlin, hal cadliyoo lagu kalsoon yahay inuu markaa kuu sheeguu ku baro, aw cadlayni ama laba ninoo lagu kalsoon yahay iyo wax ka badan inay ku baraan kuma filla buu yidhi, wuuse ka daba tegayo waalcamalu calaa khilaafihi buu yidhi. Laakiin haddana dhaqanku iyo sida hadda lagu shaqeeyaa waa sidaasi ka gedisan buu yidhioo haddii laba cadli ay ku yidhaahdaan gabadhani waa heblaaye hebel, wax markaa ku shaki geliyana aanad arag inaad markaa markhaatiga ku furayso, taasaa hadda lagu dhaqmaayo. Yacni waxa weeyaan dhib badan ayaan markaa ka xasilin oo dhibaato badan baan ka imanin. Mar haddii aanay dhibaato badani ka imanaynin, dee xaajadiina ay keensanayso, hala markaa hala aqbalo camalkii waa sidaasi wey. Walow habata hadduu sugnaado calaa caynihi xaqun, qofka cayntiisii haddii xaq lagu yeesho uu caddaado oo markhaatiyadii iyo wixii oo dhan la oogo, sajala alqaadi, qaadigii wuu diiwaangelinayaa bixilyatin laa bismin wa nasabin lam yahbuta. Bixilyatin ay bisifatin, ninkani sifaadkiisa uu dadka kaga soocmayo waxyaalo, ninka markaa waxa weeyaan magaciisa hebel hebel lagu sheegay ee halkaa waxa weeyaan sidaasi ah ee caynkaasa wax markaa dheeha ka saaraya ka qaadaya ayuu markaa ku caddaynaya, ayuu markuu diiwaangelinayo uu qoraya. Laa bismin wa nasabin, magaciisa iyo ina hebashiisa keliya uu qori maayo oo lam yahbutaa aan sugnaan. Isagii unbaa kuu yimid oo anigu hebel hebel baan ahay, waa ninka hebel hebel la yidhaha ma tahay? Haa waan ahay, waxaa iyo waxaasaa laguu qabsaday, deetana markhaatiyadiina waa la oogay. Hadhow toole qaadiga lama rabo inuu qof moog maaragtay muqafala noqdo uu iska qoro ninka hebel hebel la yidhaahbaa ii yimi ayaa waxaa lagu sheegtay hebel hebeshan iyaa kuu sheegay ninkan hebel hebel yahay, isaguunbaa ku yidhi hebel hebel baan ahay. Marka waxaasi haabit maaha. Mar haddii aanay markhaatiyo iyo caddayn aan loo hayn hebel hebel yahay, waxaad odhanaysaa waxaa ii yimid nin magaciisa ku sheegay hebel hebel, nin magaciisa ku sheegay hebel hebel oo tilmaanta nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasa leh. Ee ma odhanaysid hebel hebel baa ii yimid haddaanad adigu dee garanayn inuu hebel hebel yahay, ama aan markaa arrin markaa dee markhaati iyo waxyaala caddayn aan loo helin. Walow habata calaa caynihi, ayo qofku magac qof kale oo sheeganayaa dhici karta. Hadhow toole markii aad markaa ku qorto hebel hebel baa xaqaa lagu sheegteen, inkii hadhow dhegta lasoo qabto kana mabuu ahayna mid kalu ah. Markaa qodobkaa waa inuu qaadigu ka digtoonaado. Walow habata calaa caynihi xaqu, qofkan cayntiisii unbaa xaqii lagu sheegay, ninkaasoo waxaa samaynaya magaciisaba lama sheegay, markhaatiyadu may sheegin, ninkaa oo waxaa samaynayaanu arkayni ayuunbay ka markhaati kaceen, waar magacaa hebel hebel. Markaa odhan hebel hebel baa markhaatiyada noocaasa lagu furay. Waxaad odhanaysaa Sajal qaadi bixiliyati, ninkan tilmaam baad ayaad ku diiwaan gelinaysaa, maaragtay socda, laa bismin wa nasabin lam yathbuta, magac iyo ina hebel aan sugnaan la qori maayo oo lagu kaaftoomi maayo. Walahu qofkii wuxuu leeyahay oo u bannaan bilaa mucaaridin, wax markaa diidaya haddaanay jirin ama ka hor imanaya haddaanay jirin, shahaadatun binasabin, qofku inuu markaa ka markhaati kaco nasab, qofkani inuu hebel ina hebel yahay, wa mowtin geeri, ninkii hebel ahaa inuu dhintay, wa cidqin xorayn, ninkii xorow, ninkii hebel ahaa inuu xoroobay, wa walaa'in walaa, yani waxa weeya ninkan inuu ninkaasi walaa ku leeyahayo, yani waxa weeya dhaxalkii de walaaga lagu dhexli jiray uu ku leeyahay, waayahay, wa waqfin, sidoo kale uu ka markhaati kaco alaabtan inay markaa waxaan inuu waqfi yahay, wa nikaaxin guur, ninkan inuu heblaayo qabo ama heblaayo ninkan xaaskiisii tahay, waxaasoo dhan inuu kaga markhaati kaco bitasaamucin, maqmaqal iyo caanbax, istifaadada wixii la odhan jiray, inay arrintani arrin caan baxday noqoto. Dee ninkan waxaad aragtaa uun oo la wada yaqaanaayo xaafado dhan u yaqaanaan inay heblaayo xaaskiisa tahay, adigu meeshii lagu meherinayay maad joogin, gabadhan heblaayaa meeshii lagu meherinayay maad joogin. Haddaba haddii loo guurkii la isu qabsado ama maaragtay waxa weeyaan la yidhaahdaba kumabuu qabin bo dhaxalkii gabadhii in loo diido la doono oo la adiga kumabuu qabin, oy tidhaahdo ummaddan ilaahay oo dhan baa ii markhaatiya, ha odhanin anigu meeshii lagu meherinayay maan joogin oo allahay ka allah, arrintaa kama markhaati kici karayo. Kol haddii ay caan ahaydoo laysla wada yaqaanay gabadhan inay xaaskii hebel tahay, markhaatiga sidaa waad ku furaysa. Waqfigii waxaa caan ahaydoo laysla wada yaqaanay alaab meeshan inay waqfi tahay, laakiin adigu goobjoog kamaad ahayn markii uu qofku lahaa waa waqfay, goobjoog kamaad ahayn. Markhaatigii ma furi kartaa? Haa, waad furi kartaa. Walaagii in ninkani addoonkan uu xoreeyeyoo uu markaa isagu kii xoreeye yahay oo dhaxalkiisa walaagiisa uu leeyahay, iyaduna hadday caan baxday oo shaa'ic tahay, markhaatigii waad ku furi karaysa. Addoonkani inuu xor yahay, addoon maaragtay inuu xoroobay la yaqaan ayuun baan yidhi mabaad xoroobina waan ku dhaxlaynaayo, ninkiina waa ka dhintay, halkaad ku biiraysa. Deetana waxaa ummadoo dhami baa isla wada ogeyd oo caan ahayd in ninkaasi la xoreeyu xor yahay, iyadana markhaatigii waad furaysa, yaanad goobjoog ka ahaanin halkii lagu xoreeyey. Geeridii in ninkii hebel hebel uu dhintay, khasab maaha inaad meydkii dul istaagto oo aad adigu hubsato inuu dhintay, laakiin inay caan baxdo hebel hebel inuu dhintay oo lagu tukaday oo la aasay ayaa iyadana dee kugu filan. Nasabkiina waa saasoo kale oo ninkani inuu ina hebel yahay oo yacni waxa weeyaan dee xaaskiisii ay dhashay, haddii tasaamuc uu jiro, adigu wilaadadu si gaara way dhashay haddaad doonto inaad, lakiin inuu hebel yahay waad markaa ka markhaati kacaysaayo, haddii markaa istifaadadaasi ay jirtay markhaatigii waad furaysa. Walahu marka waxaasoo dhan maxaa u shardiya? Bilaa mucaarid, waa in aan shaki meesha aanu jirinoo muran waa inaanu jiri jirin. Laakiin haddii meeshani muran uu ka jiri jiray oo aad soo gaadhay un adu iyadoo qolana waa waqfi ay leedahay, haddana hadal uu ka jiro, markaa dee markhaatigii ma furaysid. Walow qofkii waxa u bannaan bilaa mucaaridin, haddii mucaarid hore aanu jirin, dee imika waa tan waa la isku haystaa, imika ishaysasha way jirtaa, laakiin mucaaradad hore haddaanay jirin wey, shahaadatun binasabin, inuu markaa ka markhaati kaco nasab, wa mowtin geeri, wa cidqin xorow, wa walaa'in walaagi, wa waqfin meel markaa inay waqfi tahay, wa nikaaxin guur inuu labada qof ka dhexeeyey, bitasaamucin, waxaasoo dhan maaragtay maqal markaa baahay oo caan baxay. Min jamcin oo laga maqlay koox, hal qof ma aha, koox yu'manu laga aamin yahay, laga aamin qabo kadibuhum, inay wada been sheegayaan oo ay been isku raacsan yihiin, laga aamin qabo, xaafadoo dhan bay ku baahsan tahayoo waana waxa weeyaan suuragal ma aha inay been isku raacaan, waa arrin la isla wada yaqaanay bay ahayd, saasaad markaa markhaatiga ku furaysa. Wa bimilkin, milkigiina isaga maxaad ku sugi? Milkigu waa lahaanshihii, waxaan inuu hebel leeyahay, iyada maxaad ku sugaysaa? Bihi ay bitasaamuci min jamcin yu'manu kadibuhum, in markaa ay arrin caan baxday tahay oo dad fara badan oo aanay suuragal inay been ku heshiiyaan aad ka maqli jirtay, mucaaridna aanu jirin, taa waad kaga markhaati furi kartaa. Waxaa kaloo waxaan inuu hebel leeyahay markhaatiga ugu furi kartaa aw biyadin, In aad waxaan de qofkan uu gacanta ku hayn jiro isagoo gacanta ku haya aad aragtay. Wa tasarufin, gacantaasoo weliba uu la socdo tasaruf qofkanoo waxaan ku takrifalaya tasarufa mullaaki, dadka hantiilayaashii qaabkay u maamushaan hantidooda ugu tasarufaan, ninkanoo waxaan ugu tasarufaya inaad ogeyd. Wax markaa mucaaridahoo de iyada lafteedana markaa dood ka taagana aanad ogeyn. Muddatan tawiilatan curfan, muddo weliba badan oo dheer ayuunbaad arkaysa ninkanoo alaabtaa haysta ku tasarufaya, suu doona isagu ka yeelaya, cidina aanay ku haysanin muddo dheer. Markaa curfi ahaan lo odhanayo wallahi waqtigaas waqti dheer weeyi, waa inaad arkaysay. Haddaad intaa iyadana aad haysay, dee markhaatigii waad furi karaysa. Khasab ma aha inaad markaa iibkii ninkani kolkii uu iibsaday aad ogeyd ama kolkii uu markaa dhexlayay dhaxal ahaan u helay inaad ogeyd, iyadana khasab ma aha. Aw bistis, markaa de dabcan waxaad ka markhaati kacaysaa inuu hebel leeyahay, maaha inuu iibsaday ama dhaxlay. Adigu mar haddaan taa goobjoog ka ahayn waxaad oranaysaa alaabtan inuu hebel leeyahay baan markhaati ka ahay baad oranaysaa. Aw bistisxaabin, sidoo kale waxaad markhaatigii ku furi kartaa istisxaab, soo jiidasho aad markaa soo jiidanayso xaalad aad ogeyd. Ninkani alaabtan inuu iibsaday baad ogeyd, hadhow baad aragtay iyadoo lagu haysto inuu hebel leeyahay, ka markhaati kacaysa? Haa, waad ka markhaati kacaysa. Oo maxaad ka markhaati kacaysaa? Dee iibkiisi goortuu iibsaday baan ogaa. Oo maanay suuragal ahayn inuu dib u sii iibiyey ama uu hibeeyey ama si kale bay gacantiisa uga baxday? Maya, waa suuragal eh, laakiin de xaaladaa horeen ogaa ayuunbaan anigu soo jiidanaya. Mar haddii aanan ogeyn wax bedelay, wax bedelay kol haddii aanad ogeyn, warkaa hore aqoontaa hore aad lahayd ayuunbaad soo jiidanaysay, xaggan waqtigan dambana aad markhaatiga ku furaysa. Faslun fi taxamuli shahaadati wa adaa'iha wa kitaabati saki. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay markhaatiga xambaaridii la xambaarayey iyo gudashadii la gudanayey iyo qoraalkii markaa laga samaynayey xuquuqda. Taxamulu shahaadati, markhaatiga xambaaridda la xambaarayo, wa kitaabatu saki, iyo qoraalka markaa caddaynta la qorayo. Sakigu waa warqadda markaa sijilliga, warqaddan wax lagu qorayo, wax lagu caddaynayo weey. Sakiga qoraalkiisa, warqaddaa markaa waxba la kala qoranayo ee nootaayada ah kala qoraashadeeda, yani waxa weeyaan in markaa labadiiba la helo, cid markaa waxaa samaysan la helaa, fardaa kifaayatin, labaduba waa fardu kifaaya. Oo ummaddii wixii markhaati u baahan in laga helo cid markhaatigii u qumaysa waa fardu kifaaya. Sidoo kale wixii qoraal u baahda in cid qorta la helaana iyaduna waa fardu kifaaya. Labadiiba dee waa laba arrimoodoo qur-aanku ina faray. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Waxaa kaloo kusi jirta walaa ya'ba kaatibun walaa shahiid. Yani waxa weeye yaanu diidin kii markaa kaatibka ahaa iyo marka waxa weeye in markaa uu qoro markii markaa loo yeedho. Idaa maa ducuu waa inaanay markaa aanay ka maagin oo aanay diidin. Marka waa fardu kifaaya. Wakada aladaau, adihiina waa la mid, gudashadii markhaatii la gudanayay. Marka hore waa xambaaridii, qofkiiba arrintii wuxuu u baahanya cid markhaati uga noqoto, in markaa cid uu helaa oo cidi ay markaa ka aqbashaa waajib bay tahay, waa fardu kifaaya. Hadhow markuu gudashadii maxkamaddii in markaa markhaatigii laga oogo u baahdana in markaa cid oogta la helaa iyaduna waa fardu kifaaya kale. Wakada aladaau, adihiina waa saasoo kale in kaanuu jamcan, haddii dadkan markhaatiga gudan karaa ay badan yihiin. Taxamulka de mar walba waa la badan yaho, hebel iyo hebelow ina mariya, ama war waxaan idinka baahanahay laba markhaati baan idinka baahanahay ninkii yidhi, dee dad ummad badan baa idin joogtee, laba qof ugu yara maarata intii de markhaatigu uu ku dhacayay in markaa uu helo ayaa fardu kifaaya dadkaa ku noqonaya. Hadhow adihiina waa saasoo kale, haddii dad badani ay arrintan goobjoog ka ahaayeen, dee markhaatigii laban baa u maalan u baahan yahay, iyagiina way badan yihiin oo waaba tobaneeye iyo wax ka badan, dee markaa fardu kifaayo markaa adihiina noqonaya. Wakada aladaau, adihiina waa saasoo kale in kaanuu jamcan, hadday koox yihiin. Falow uliba, haddii laga codsado adihii, min waaxidin qof baa laga codsaday, aw ithnayni ama labaa laga codsado, kaala iisoo markhaati fur baa la yidhi, Aw lam yakun ama mabay jirinba ilaa humaa markhaatiyaba ma jiraan labadooda mooyaane. Aw waaxidun ama markhaatiba ma jiro qof qura mooyaane. Walxaqu waxa laysku haystay xaqayhina yahbutu bihi waa wax ku sugnaada hal markhaati iyo wa biyamiinin dhaar, fa fardu caynin, xaaladda ayadaa fardu cayn ayaa gudashadii markhaatigu noqonaya. Haddii hal qof laga codsado inuu soo markhaatigii soo guto, xaqiina uu markaa ku sugnaanayo isaga iyo dhaar, dee waajib bay ku noqonaysa. Oo xaq uma laha inuu yidhaahdo dee dad kaloo markhaati ibaa jire kuwaa u tag, uma banaana baa inuu yidhahdo hebelba waa markhaati bu ahaa, isagoo goobjoog bu ahay, maxaad aniga iga wareerinaysa, anugu waxba halkaa ma gelayo, orodoo hebel u tag inuu yidhaahdo xaq uma laha. Oo markhaatigii inuu diido dee qur-aanku waa ka u diiday, walaa ya'ba ashuhadaau idaa maa ducuu, walaa ya'ba ashuhadaau idaa maa ducuu. Markii loo yeedho dadkii markhaatiyada ahaa yaanay markaa diidin oo uma banaano. Sidoo kale haddii laba loo yeedho waa saasoo kale. Haddii aan looba yeedhin arrintani markhaatiba aanay lahayn labadaa qof mooyaane, loomaba yeedhin, laakiin dacwaddii way oogan tahay, waanay ka warqabaan, markhaatiyo ay arrintani leedahayna ma jirto labadooda mooyaane, in loo yeedhaba taasi uma baahno. Waxaa ku waajiba inay markhaatigii furaan. Hal qof ayaaba arrintan markhaati wax u ahba jira, xaqanna waa xaq ku sugmaya isaga iyo dhaar, isaguna markaa inuu maarata markhaatigii furo ayaa markaa waajib markaa ku noqonaysa. Falow tuliba min waaxidin aw ithnayni, mid ama laba ayaa laga codsaday, aw lam yakun ilaa humaa ama labadooda mooyaane cid kalaba ma ay jirin, aw waaxidun ama markaa mid unbaaba jiray, walxaqu yahbutu bihi, xaquna wuu ku sugnaanayaa wa biyamiinin isaga iyo dhaar, fa fardu caynin, xaaladda ayada fardu cayn buu noqonaya. Wainamaa yajibu, waxay haddaba waajibaysaa markhaatigii in la gudaa oo qofkii markaa markhaatigii furaa in duciya, waa haddii looga yeedho min masaafati cadwa, masaafatulcadwihii aynu soo barannay oo halkii laga soo hoyan karayey ah, haddii markaa intaa iyo wax ka sokeeya looga yeedho. Lakiin hadduu halkaa ka fog yahay dee waxa weeyaan waxay ku noqonaysaa isaga laftiisii bay darar iyo hantaaqo ku noqonaysaa, xaaladdaa iyada ah ku waajibi maysa baa la leeyahy. Wainamaa yajibu markhaatigii gudidiisii wuxuu markaa waajibi in duciya haddii qofkii looga yeedhay min masaafati cadwa, masaafatulcadwi, walam yujmac calaa fisqihi, ninkana nin laysku raacsan yahay inuu faasiq yahay aanu ahay, faasiqnimadiisuna mid laysku ma faasiqba maahay, de waxa weeye cidiba faasiq kumay xukumin, ama cid baa faasiq ku xukumaysa, laakiin waa arrin laysku khilaafsan yahay waxaanuu la yimido dadka qaarna fisqi bay culamada qaarna u arkaan, culamada qaarna uma arkaan. Markaa isagana waajib bay ku noqonaysaa inuu yimaado, waayo waxaa dhici karta qaadigan maanta la tegaya kii aqbalayay inuu yahay, mar hadduu og yahay waxaan uu ka markhaati kacaya inuu xaq yahay, waajib bay ku noqonaysaa. Walam yujmac oo aan lagu ijmaacin calaa fisqi, ama haddii lagu ijmacsan yahay waxaanu la yimid inuu faasiqnimo ay tahay oo markhaatigiisa cidiba aanay aqbalaynin, dee macna male markaa imaatinkiisu. Oo weliba walaa cudra lahu, cudurdaarna aanu lahayn, cudurdaarkaasoo min naxwi maradii sida xanuun oo kale ah, de qof buka hadduu yahay ama maaragtay waxa weeyaan gabadh ay tahay maaragtay gashaantiyaho aan meelaha dacwadda iyo hawlahaasi aan tegi karayn oo xishoonayso khajaraysa oo dadka dhexdii ragga dhexdoodii aan istaagi karaynin, haddii ay maaragtay cudurdaarada noocaasi ay yimaadaan, sharaxana waxbuu ku odhanayaa wixii jimcaha wixii ridi jiray, salaaddii jimcada acdaartii qofka ka ridi jirtay ayaa halkanna inuu maxkamaddii yimaado ka ridaysa. Walmacduuru haddaba kaa cudurdaarka lihi ilan xaqiibaa dayacmiye, yushhidu markhaati buu u samayn calaa shahaadatihi, markhaatiga uu hayo. Gabadhii dee aabbaheed oo kale ama walaalaheeda oo kale ayay odhanaysaa arrintaasi markhaati baan waxaan markhaati ka ahay arrinta caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, waanan idin markhaati gelinayaa sida soo socota. Wayushhidu walmacduur haddaba kii cudurdaar kale yushhidu calaa shahaadatihi, markhaatigiisa ayuu markhaati u samayn. Waa fasalka soo socda ayaa qaabka loogu sameeya ay noqon doonta. Aw yabcathu lqaadi, ama qaadiga ayaa diri man yasmacuhaa, cid isaga kasoo dhegeysa, qofkii xanuunsanayey dhakhtarkaa loogu tegi, Cid markaa markhaatigii ka soo dhegaysata iyaa loo diri, ama isagiiba markaa cid kale markhaati gelini. Faslun tuqbalu shahaadatu calaa shahaadati maqbuuli, waa kana daban ashahaada cala shahaada, sida markhaatiga markhaati loogu sameeyo. Tuqbalu waa la aqbali shahaadatun, markhaati baa la aqbali calaa shahaadati maqbuulin, markhaati laga noqonayo qof markhaatigiisa la aqbalayo maaratay shahaadadiisii. Marka adigu markhaati baa tahay, maxaad markhaati ka tahay? Hebel inuu markhaati yahay. Waxaad adigu markhaati ka noqonaysaa inuu hebel markhaati yahay. Marka dee hebelkaasi waa inuu maqbuul yahay isaga laftiisu, mid shahaadadiisa la aqbalayo, ee haddii kale taadu macnama samaynayso. Haddii isagiiba mid looga qaateena aanu ahayn faasiq yahay, waxba adiga shahaadadu macno samayn mayso. Markaa mid maqbuula markhaatigiisa inaad markhaati ka noqoto waa la aqbali fii gayri cuquubatin lilaahi, wixii aan ahayn xad ilaahay, cuquubo ilaahay uu maaragtay leeyahay, waa maaragtay xuduuddii wixii lamidka ahaa, wixii xaq ilaahay ahaa iyaga shahaada cala shahaada lama aqbalo. Waayo saynu hore usoo sheegnay, xuquuqda ilaahay saamaxaad bay ku dhisan tahay. Marka inta marka laga fursan waayo baa la ogaayey, markii markaa shubhada iyo wax yimaadaan ama dariiq maaragtay wax weeyaan aanu toos u caddayn, waxbaba markaa iyada laguma degdego, waa tii kafaala xataa looma qaadi jirno, waa inagii soo aragnay. Marka haddii markhaatiyadii asalkii aan la haynin, waxba markhaatigan markhaatiga markhaati ka ah iyada loo aqbali maayo. Wa ixsaanin, wa fii hayri ixsaanin, iyo wixii aan ahayn ixsaan. Ixsaanku waa in qofkii de qof guri hore soo mariyay, qofkii zinada loo qabsaday ee markhaatigii zinada lagu oogay, iyo waxaynu u baahnay inaynu ogaano ninkani ma muxsan baa mise waa bikri. Markaasuu yidhi muxsan ma ihi. Deetana waxaa markaa markhaati ayaa jira ka markhaati kacaya inuu ninkani muxsan yahay. Nimankii ka markhaati markaa ka markhaati kici lahaa cudurdaar bay leeyihin oo ma iman karaan. Cid markaa iyagii markhaatiga ka soo qaado oo iyaga markhaatigooda ku markhaati furta ma aqbalayna iyadana, waayo xaq ilaahay bay isaga dhowdahayo, dee in ninkan la rajmiyo ayaa ka ratibmaysa, rajmintuna waa xaq ilaahay. Wuxuu yihi fii hayri cuquubatin lilahi iyo wa ixsaanin, inuu qofkani muxsan yahay iyadana shahaada cala shahaada loo aqbali maayo. Wa taxamuluhaa, qaabka haddaba loo taxamulo shahaada cala shahaada waxa weeye bian yastarciyahu, waa inuu raacsado, waa inuu yani u dirsado kii markhaatiga hayey, waa inuu kan kale markhaatigii inuu xafido ka codsado. Istircaagu waa inuu yani xifdiyo markaa ricaayeeyo inuu ka codsado wey. Oo fa yaquula uu yidhaahdo ana shaahidun bikada, war waxaa iyo waxaasaan markhaati ka ahay, wa ushhiduka, adigana markhaati baan kaa dhigaya, arrintaasaan ku markhaati gelinayaa. Marka adigu maxaad markhaati ka tahay hadda? Arrintuu isagu markhaati ka yahay, adigu markhaati kama tihid, ilan maad ogeyn. Markhaatiga sanad laguma wariyo, iska ilaali. Markhaatigu sanad ma galo. Xadaanii fulan qaala xadaanii fulan waxa wey ana fulanan facala kada wa kada, inuu hebel waxa iyo waxaa sameeyey ma aha. Markhaatigu sanad ma galo, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun weeyaano, waa in adigu goobjoog meesha ka ahay. Marka adigu maanta waxaad markhaati ka tahay ninkani inuu markhaati yahay, aduu arrinta markhaati kama tihi, laakiin ninkani inuu arrintaa markhaati ka yahay ayaad markhaati ka tahay. Marka wuxuu ku odhanayaa ana shaahidun bikada, anigu waxaasaan markhaati ka ahay, wa ushhiduka, adigana markhaati baan kaa dhigayaayo, yani markhaatigayga ayaan ku markhaati gelinaya. Sidaas markaa waa istircaagi. Marka haddaanu wa ushhiduka ku raacinin, wa ushhiduka haddaanu raacinin, kuumuu dirsanin oo alaabtan xafid kumuu odhanin, kol haddaanu raacinin adigu halkaa kama markhaatiga ma furaysid. Oo miyaanad hadda aanay kugu filayn inaad isagii arkayso le shaahid baan ahay. Waxaa la yidhi qofku waxaa dhici karta waxyaala uu marka meelaha la joogo uu iska markhaati furo, ayaa haddii dacwada ay timaado, maxkamaddu ay timaado, laga yaaba inuu ka gaabsado oo markaa hubsasho badan iyo hawla ay uga baahato oo markaa waxa weeye furi waayo. Marka kol haddaanu ku odhanin waan ku markhaati gelinayaa, weli kalsooni buuxda arrintaa kuma qabtid baa la leeyahay. Aw ama uu ku yidhaahdo ishhad calaa shahaadatii, anaa shaahidun bikada, waxaasaan markhaati ka ahay e washhad calaa shahaadatii bi, adiguna markhaati ka noqo inaan anigu arrintaa markhaati ka ahay. Sidaa markuu ku yidhaahdo ayaad markaa de markhaatigii markaa waad xambaaratay.
Adiga iyo cid kastoo maqlaysay markuu sidaa ku lahaa, adiga keliya maaha, xataa cid kasta oo maqlaysay isagu yaanu dirinba, waayo wixii aynu ka baqanaynay meesha uu ka baxay. Kol hadduu yidhi markhaati hebelow arrintaa ka noqo, markhaati baan ka ahay, wixii aynu ka baqaynay meesha uu ka baxo, xataa kuwii aanu markhaati ka dhigin ee maqlayay arrintaas hadhow way odhan karaan waxaan markhaati ka hebel inuu arrintaa markhaati ka yahay, oo kan uu diray oo keliya uni qasab maaha inuu noqdo. Aw yasmacahu, aw bian yasmacahu, bian yastarciyahu wa yasmacahu, ama waa inuu cafwan, aw bian yasmacahu, yastarciyahu ka bedelayna, wa taxamulaha taxamulkeedii bian yastarciyahu soo may ahayn, wa taxamulaha taxamulkii wuxuu noqon bian yasmacahu inuu qofkan maqlay yashhadu isagoo ka markhaati kacaya cinda xaakimin, maxkamadda agteeda, isagoo maxkamaddii arrintaa ka markhaati furaya ayuu maqlay. Marka hadda inaanu arrintan ka dhowrsayn oonu ka joogsanayn way caddahay, markhaatigaa uu furayo waaba furayba, laakiin arrin uunbaa timid oo wixii laguma xukumin, maqaadigii oo dhintay ha noqoto ama isagii oo la casilayba qabla alxukmi, ila wanagii soo marnayo haddii la casilo intaanu weli xukumin in dib markhaatigii loo dhegaystay noqonaysa. Kadib markii markhaatigii qaadigii la casilay aanu arrintii ku xukumin ayaabuu markhaatigii dhiman karaa ama maarata xanuun ku iman karaa. Marka inaad hadda markhaati ka noqoto markhaatigiisa iyaduna way kuu bannaanta. Aw yubayina sababaha, aw bian yubayina sababaha, ama taxamulkii waxaa kaluu ku iman inuu qofku sheego sababteedii, sababtii markhaatiga. Ka ashhadu ana lifulaanin calaa fulaanin alfan qardan, waxaan ka markhaati kacayaa in ninkaasi uu ninkaa kun ku leeyahay, amaahna ay ahaydoo uu ninkaa ka amaahday. Haddaad taa hayso, nacam, haddaynu markaa yubayinuda aynu rafcinana waa caajisa uu keensanaya sharaxiyo bian yasmacahu yubayinu wayashhadu aynu ku cadafno, yubayinu sababaha, isagoo sababteedii sheegaya ayuu maqlayay, isagoo sababteedii sheegaya oo leh ninkaasaa ninkaa waxaa kulahoo amaah buu uga qaatay ama qardi buu uga qaatay isagoo leh. Hadduu sidaa iyadana maqlayay, markii sababtii la sheego dee iyadana wixii markaa laga baqanayay inuu markaa iska sahashaday ama wax aanu aada u hubin uu markaa iska yidhi ahay, meeshii way ka baxaysaa, waayo qofkani waa qof looga qaateen oo cadliya. Walyubayin ha caddeeyo alfarcu farcigu, markaa shuhuud lfarci iyo shuhuud lasli baa markaa la kala odhanaya. Kii asalka ahaayee dee markhaatiga rasmiga ahaa kuwaa iyaga shuhuud lasli baa la yidhahdaa, shuhuud lasli. Kuwan iyagii markhaatiga ku furaya ee inay hebel markhaati ka yahay baan markhaati ka aylana shuhuud lfarci baa la yidhahdaa, waa markhaatiyadii faraca ahaa. Kutubta saasay idinku iman doonta. Walyubayin ilfarcu, haddaba shaahidka farciga ihi ha caddeeyo cinda aladaa'i marka uu markhaatigii gudanayo jihata ataxamul, qaabka uu ku soo taxamulay. Maxaakim agtiibaa uu maqlayay isagoo ka sheegaya, ma isagaa istircaa ku sameeyeyo waxa weye ishhad calaa shahaadatii yidhi, ma isagoo sababta sheegaya ayuu markaa uu ogaa qaabku u soo taxamulay. Ilan qaab walba looma taxamulo, waynaga nidhi saddex arrimood unbaa qaabunbaa loo taxamuli karaa, si kale looma taxamuli karo. Marka waxaaba laga yaabaa qofkani in aanu sifaadkii qaabkii taxamulkii aynu soo sheegnay aanu xaqiijinin. Marka waa inuu sheego jihata taxamul, qaabkii uu markaa u soo taxamulay. Ilaa an in mooyaane yahiqa alxaakimu, xaakimku uu ku kalsoon yahay bicilmihi, ninkan faraca ah cilmigiisu waa nin faqiiha oo garanaya shahaada calaa shahaada goormay la galaa iyo goormaan la gelin. Hadduu sidaa yahay ninkan shaahidka farciga, hadduu nin faqiiha yahay oo aqoontiisa lagu kalsoon yahay oo xaakimka uu ku kalsoon yahay, khasab maaha markaa inuu sheego jihatu taxamulkii. Walow xadath hadday ku soo darido bilasli, asalkii hadday ku soo darido cadaawatun cadaawadi aw fisqun ama faasiqnimo, lam yashhad farcun, shuhuudu farcigii markhaatigii ma furayaan. Kolkay shuhuudul asligii shaahidul asligii markay ka soo qaadeen markhaatigii ee aanay weli furin, ayaa ninkii shaahidul asliga ahaa iyo muddaca calayhigii waxa soo baxday in cadaawadi hadda ka dhaxayso. Miyay odhanayaan markii aanu ka xambaaraynay dee cadaawaddaasi may jirin, cadaawaddani dib bay ka timide, markhaatigii waanu furaynaa may baa lii. Maxaa yeelay cadaawaddu dee waxa weeye wax aayar aayar isa soo tara weyn oo maarata waxa weeyaan Kordha. Marka waxaa laga yaabaa markaasiba inay waqtiyadii bilowga ay cadaawaddu ahayd ay ahayd. Faasiqnimadiina waa saasoo kale. Haddii faasiqnima ay dib kaga soo baxdo, la odhan maayo markii cadli buu ahaaye idinku markhaatiga hadda fura, la odhan maayo. Walow xadaa bilasli, asalkii hadday dib kaga timaado, yani markii hore may jirin weeyo, may muuqanin, wax la ogaamay ahayn markii hore cadaaladdu iyo maaratay inuu qofkan markhaatiga qofkaa ku furi karo way cadday. Walow xadaa bilasli, asalkii shuhuudul asligii haddii ay ku timaado cadaawatun cadaawa aw fisqun ama fisqi ku yimaado, lam yashhad farcun, farcii furi maayo markhaatiga. Wasaxa waxaa asaxaya adaau kaamilin. Marka imika markhaatigii guud buu ka hadlayaa, waxba qasab maaha intani ay faracii noqoto. Wasaxa waxaa asaxaya adaau kaamilin, mid kaamilihi oo hadda markhaatigiisa la aqbalayaa inuu guto markhaatigii, taxamala isagoo laakiin soo xambaaray markhaatigaa naaqisan, isagoo naaqisa. Hadda waa nin qaangaara, laakiin arrintan markuu goobjoogga ka ahaa qof aan qaangaarin buu ahaa. Inagu eegi mayno naqsigii jiray markii uu taxamulayey markhaatiga, ee markanuu maanta markhaatigii furayo ayuun baynu eegaynaa, looga qaateenmayo qof markaa markhaati geli kara ma yahay. Marka wasaxa waxaa asixi adaau kaamilin, mid kaamil inuu markhaatigii guto, midkaa kaamilkaoo taxamala markhaatigaa xambaaray naaqisan, isagoo markaa naaqis ah oo aan markaa shuruuddii wax ka dhiman yihiin. Wayakfii waxaa inagu filan farcaani, laba farac baa inagu filan liaslayni, labadii shuhuudul asliga ah. Arrintii laba markhaati bay u baahan tahay, laba markhaatiyoo shuhuudul asliya baa jira. Labadii markhaatiyo shuhuudul asligaa labadii midna ma iman karo maanta maxkamaddii, mid walba cudurdaar buu yeeshay. Waaya dee mid walba waa inay laba soo dhegaystaan, mid walba waa inay laba soo dhegaystaan. Ma odhanayno kaana hebelow u tag, kaana hebelow u tag, oo kaan ila shahaadadii laba markhaati u baahan tahay. Marka shahaada cala shahaadana tii un bay la mid tahay. Marka sidii shahaada cali ay laba ugu baahnayd ayay shahaada cala shahaadana laba ugu baahantao, qofkaana labaa ka soo qaaday, kaana labaa ka soo qaaday. Haddaba isla labadii kaa ka soo qaaday hadday ka kalena ka soo qaadaan la diidi maayo, oo laba arrimood ay ka markhaati yihiin bay noqonaysaa. Fulaanna markhaati bay ku yihiin, fulaanna shahaadadiisa markhaati bay ku yihiin bay noqoni. Saasuu ku leeyahy wayakfii farcaani, laba farci uunbaa kugu filan liaslayni, laba asal inay u wada tagaan oo kana ay ka soo wada qaadaan, kaana ay ka soo wada qaadaan. Wa shartu qabuuliha, shahaada cala shahaadada aqbalitaanka la aqbalaya waxaa u shardiya mowtu aslin, asalkii waa inuu geeriyoodo oonu noolaynba, aw cudruhu, ama waa inuu cudurdaar leeyahay bicudri jumucatin. Waa kaas marka cudurdaarkii jumcada qofku kaga hari jiray waa inuu qabo, aw haybatun, ama waa in markaa uu maqan yahayba, markhaatigii asalkaa uu maqan yahay fawqa cadwaa, oo wuxuu joogaa meel masaafatulcadwe ka fog ayuu joogaa. De markaa in markaa cid loo diro markhaatiga ka soo dhegaysata iyadana waa caadi. Waaya shardiga koowaad markaa waa in cudurdaar jiro. Shardiga koowaad waxaad kusoo ururinaysaa waa in cudurdaar jiro. Cudurkaasi markaa yani aanu hadda isagii gudan karino, ama uu dhintay, ama de waxa weeye wixii markaa salaadda jumcada ka reebi jiray ay ka reebtay, ama uu maqan yahay. Intaasiba cudurdaar bay markaa noqonaysa. Shardiga labaad wa an yusamiyahu, waa inuu magacaabo farcun, farcii waa inuu magacaabo oo hebel waxaan markhaati ka ahay hebel hebel inuu markhaati ka yahay arrinta noocaa iyo noocaasa. Walahu waxaa u bannaan faracani taskiyatuhu, inuu taskiyeeyo uu yidhaahdo wahuwa cadlu, waxaan ka markhaati kacay hebel hebel oo cadli ihi inuu markhaati ka yahay arrinta noocaasa. La odhan maayo adigu shaahid baa tahay musaki ma noqon kartid, shaahid baa tahay musaki ma noqon kartid la odhan maayo. Wax markaa meesha maanta loo tuhmaysto ayaan meesha jirin. Laakiin waxa la shuhuudul asligu iyagu isma taskiyen karaan, oo labadii markhaati inuu yihahdo arrintaas iyo arrintaasaan markhaati ka ahay, kii kale markuu arrintaa iyo arrintaas markhaati ka ahay, qaadiyo waxaan kaloo markhaati ka ahay ninkaa aanu markhaatiga wada furnay inuu cadli yahay, oo kii kalena yihahdo inuu cadli yahay, maytaa la yeeli maayo. Oo de waxa weeyaan iyagii inay istaskiyeeyaan la yeeli maayo, lakin cidda ay wax ka soo qaadeen inay taskiyeeyaan iyadu dhib ma laha. Wa sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.